Kusoo khatimayaa hal kelimo, waqti badan ma haysano, waqti baa dhamaaday. Nacam, sida loo gaaro waxaa la doonayaa in lagu dadaalo cilmiga dalabkiisa. Waxaan filayaa culamada muslimiinta waxay dhahaan cilmiga laguma gaaro biraaxata jismi, jirka oo raaxadiisa cilmi laguma gaaro cilmiga. Alcilmu laa yustadaacu biraaxat aljismi. Cilmiga waxaa lagu gaaraa qofka inuu dadaal sameeyo iyo juhuud fara badan. Qisooyinka layaab kale waxaa ka mid a ay sama jirna culamada raximahum Allahu tacaala, Alimaam Albukhaari wuxuu ahaa mid ka soo kaco hurdada habeenkii 20 mar. Kaana yastaqidu min nawmihi 20 mara, asagoo doonaya in qalbadiisa wax ku soo dhacayo cilmi inuu qoro. Nacam, sidai culammada macnaha muslimiinta siday cilmiga ugu dadaali jireen. Qisooyinka layaab kale waxaa ka mid a qiso ka soo aroorta Alimaam Cabduraxmaan ibnu Qaasim Alcutaqi Almisri. Imaamkana wuxuu ahay Imaamu Maalik asxaabtiisii ba ku jira iyo ardadiisii. Waxa uu dhashay 132-dii, waa min amad salaf. Waxa uu dhintay 191-dii. Imaamkani wuxuu ahaa Imaamu Maalik mid cilmiga ka dalba buu ahaa. Habeenkii wuxuu imaan jiray salaada subax ka hor buu u imaan jiray guriga iridda buu fariis, iridda guriga iriddiisa ayuu fariisan jiray. Wuxuu ahaa mid ka qaata marka laba mas'alo, saddex mas'alo, afar mas'alo ayuu qaadan jiray maalin kasta. Nacam, kadib markaa intaa markaa hela buu anigoo faraxsan ayaa laaba jiray buu yidhi. Anoo faraxsan ayaa subax kasta intaasaan qaadan jiray buu. Maalin wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa igu dhacday guriga catabadiisa iriddiisa ayaan waxbaa ku saddexsada buu yidhi. Hurdo baa ila tagtay, waa hurdo buu yidhi. Sheekhiina dee ima soo kicin buu yidhi. Sheekhiina waa iska baxay. Nacam, sheekhiina waa yimid, sheekhii waa arkay maska iska salaada subax, anna waa hurday. Waxaa soo baxday gabar addoona ayaa soo baxday. War waxay tiri mawlahaagii waa, wuxuu tiri mawlahaagii waa kaa tegey. Way kicisay buu yidhi, raatib ugu dhuftay, dhash kac. Nacam, imaamkani wuxuu ahaa 20 sano, toban macnaha kaan 17 sano buu wuxuu ahay iridda Imaam Malik. 17 sana buu imaan jiray subax kasta salaada subax ka hor, 17 sano. Kaana yaakhud minhu alcilm. Wuxuu yidhi maa bictu fiiha wala ishtaraytu shay-an. Intaasoo sano wax ganacsi ee beec iyo ishtiraa ma gelin buu yidhi. Cilmi bisuu qaadanaya, xoogaa dhowr masalo uu qaato unbuu u imaanaya bis. Nacam, ninkani waxaa soo aroortay asagoo fadhiyo maalin maalmaha ka mid a 17 sano, asagoo markaa markuu gaaray 17 sano uu joogay, cilmi uu qaadanayay, sheekh uu ka qaadanayay baa waxaa dhacday nin baa yimid magaalada Masar ka yimid. Sheekhan ogaa wuxuu ka yimid Masar ayuu ku safray. Imaamkana intuu joogay Imaam Malik magaalada Madiina, Madiina joogay, masaafo dheer baa udhexaysa laa shaka. Nin baa yimid, dhalinyar baa yimid oo noo soo galay. Imaam Malik buu salaamay buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi afiikum Ibnulqaasim? Ibnulqaasim waa kuma? Markaas baa waa ninkan. Kadibna ay soo qaabilay buu, habuu isiiyo ashumuu yidhi. Waa aan yaabuu yidhi, waaba wuxuu yidhi waa ilmahaygii, fa huwa ibnii. Asagoo ku jira hooyadiis ay tahay uur leedahay ayuu soo safray oo soo doontay cilmi. Wuxuu soo maqnaa 17 sano, wiilkiisii nin weyna baa u yimid. Nacam, wuxuu uga soo haajiray cilmi inuu dalbo ama u raadiyo. Xilligaa marka saas baa cilmi lagu dadaali jiray. Laakiin waxaan filayaa iska soo lagu soo shaqayso ee danahaaga soo qabso, hal saac isbuuci imaad, 2 saac imaad ayaa la diidan yahay. Okay, qiyaamo marka ma fakaraysaa maalinta yawm qiyaama haddaa aad cilmiga aadan soo doonan? Ila cilmiga qaybta waajibka waa ganacsi baa ku jirta, ganacsigiina ma taqaanid, ma aadan baran, maxaa kugu imaanayo qiyaamo? Macnaha ma lagu cuudaarayaa? Salaadii waa waajib soo ma? Axkaamteedii ma aadan baran, ma lagu cuudaarayaa? Soomkii waa waajib. Marka cilmiga mar wuxuu qaybta farducaynka inaad barata lagaa doonaya, cala aqal xataa hal saac imaad, 2 saac imaad. Nacam, marka dee cilmigaad waa laga hajiray. Marka waa qisa cajiiba oo la yaab leh. Qisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah qisada ka soo aroorta Alimaam Abulmudafar Assamcaani.
Imaamkani wuxuu ahaa imaam cajiiba oo la yaab leh, saaxibu kitaab Alansaab. Imaamkani safar buu galay asagoo doonaya inuu cilmi culamo la kulmo. Kadibna waxaa dhacday asagoo safara oo socdo baa niman oo carab ah ayaa qafaasheen. Nimankii markay qafaasheen, qolo kale ka iibsadeen, addoon ahaan ay u gateen. Sheekhii dhamay waa gateen. Qoladii marka laga gatay baa sheekhii qabsatay, waxay geelooda ayuu raaci jiray, qowsaar bay ka dhigeenba. Dhibkaas muxuu u maraya? Cilmi ayuu raadinaya iyo culamo inuu la kulmo. Markaas nin aqoon la waa oo diinta yaqaan bu waa cilmi buu sii korsay ogow ayuu u baxay. Waxaa yidhi marka sheekh: walam aqul lahum inii acrifu shay'an min alcilmi, uma aana sheegin bu inaan cilmiga garanayo, waxba uma aana, waa ka aamusa buu yidhi. Sababtoo ah mar waxaa laga yaabaa haddii uu sheega xataa inay ka diidaan, es ilaa ninkan xoogaa addoonnimo ku fakaa. Marka jaaniskiisa oo fiirsanaya, macnaa waqtiga jaanis un baa heli doonaa, bal u kaadi buu isiri. Soo isaga raacaya geela isaga waday baa maalin maalmaha ka mid a ninkii magaaladaas, qaryadaas ama magaaladaas ninkii madaxda u ahay ayaa wuxuu damcay inuu guursado. Kadibna waxa uu yidhi: bal magaalada waa baxaya marka, waa dad macnaha muslimiina waay magaaladan ayaa, bal nin sheekhu ugu meheriyey gabadha hal bal hala soo raasuu yidhi. Nacam, nin marka dadkii xoolaa la raaci jiray ka mid a oo sheekha arkay, ninkan cilmigiisa arkay baa wuxuu yidhi: ninkan waa nin sheekha oo cilmiga, ninkan mataqaan arig xoolaha geela raacayo ya waa nin sheekh oo aqoon leh oo diinta yaqaan. Nacam, wahuwa faqiihu Khuraasaan, Khuraasaan faqiihoodii waa ninkan mawaalintiin idinka ninkan aa haysataan waa faqiihu Khuraasaan. Kadibna ninkii waa lasu bal keenay, bal waa la keenay. Wuxuu ku yidhi, uu la hadla marka, fakallama bilcarabiya, marka carabiga kula hadla. Marka nimankaan nim carab waay, waxay dhaheen: miyaad garanaysaa carabiga? Macnaha dadku ma ogtahay qaar waxaa umalaysaa inay iska yihiin cajab, ma ogtahay, xoogaa waa la yaaba yihiinba. Markaas markay arkeen ninka cilmigiisa ayay xishoodeen way cudur daarteen, ileen ninkii dhammaayo ninkan waa nin caalim ay haystaanba ay gel raacsiiyeen. Way cudur daarteen. Kadibna waxay dhaheen: wax kastaan ku qabanaynaa. Gabadhii u meheriyey wuxuu yidhi: waxba idinkama rabee, magaalada Maka igeeya, halkaas aan socday, magaalada Maka igeeya halkaas. Magaalada Maka uu sheeqay, kadib alla geeyey, halkaasoo marka iska joogi jiray. Alimaam Abulmudafar Asmacani baa nin caalim weeye macruuf oo la yaqaan waay. Kitaab wuxuu leeyahay macruuf oo leeyahay Alansab lilah oo marjica loo laabto ayuu qoray, raximah Allahu tacaala. Nacam, halkaa marka waxay kutusinaysaa culammada juhuudda ay ku soo baxsheen cilmiga. Waxaan kusoo khatimayaa hal qisa aan kusoo khatimayaa cilmiga. Mararka qaar juhuudda loo marayo kutubta cilmiga iyo juhuudda culummada ay u marayso inay kitaab xitaa mararka qaar ay dhici karto kutubtii ilaa markasta hadda xilligan oo kale tawasuc baa jiro, kitaab daabacnaa helaysaa, fartii ay ku qoran tahay aad u qurxoon baa helaysaa, laakiin xilligii hore ma jiri jirin weyaan, kutubta xataa way adkaayeen. Waxaa meeshaan la yaab leh oo soo aroray sheekha la yidhahdo Cali, sheekh la yidhaahdo Alimaam Abulxasan Alfali. Sheekhani wuxuu waa nin muxaditha oo caalima buu ah, wuxuu dhintay 448-dii. Ninkan waxaa soo aroray in wuxuu kitaab wuxuu haystay liya Aljamhara. Kitaabkaas kitaab wuxuu ahay oo xilligaas nusqo fiican oo aad u fiican buu haystay. Fiiriya, kitaab aad u jecel yahay buu ahaa, laakiin maxaa dhacay? Waxaa ku dhacay faqri, faqriga inta ku dhacay oo gaajooday buu kitaabkii iibshay. Nin kaloo oo sheekha oo xoogaa lacag haysto baa ka iibsaday, laakiin muxuu ku qoray kitaabkii? Marka geeskan buu wuxuu ugu qoray gabay oo la yaab leh buu ku qoray. Marka kitaabka geeskiisa gabay aad cajiiba buu ku qoray. Waxa uu yidhi: anistu biha 20 xawlan wabictuha, laqad daala wajdii bacdaha waxaniinii, wamaa kaana dannii annanii saabiicuha walow khaladadnii fi sujuuni duyuuni, walakin lidacfin waiftiqaarin wasibyatin sigaarin calayhim tastahilu shu'uunii, faqultu walam ablig sawaabiqa cabratii maqaalata makwiyi lfu'aadi xasiini. Cajiiba. Wuxuu yidhi ninkii marka kitaabka uu saa u soo rogay, sheeqii ka gatay ayuu marka meeshan soo rogay, marka uu yaabo, marka abaad markuu aqriyay, macnaheedu waa maxay? Kitaabkan waxaan haystay buu yidhi 20 sano. Nacam, maantana waa iibiyey buu yidhi. Kitaabkan hilowga u qabo aad buu u fara badan yahay buu yidhi. Ma aanan malayn buu weligay kuma fikirin buu yidhi kitaabkan inaan iibiye buu yidhi. Haddii xataa la ii qabsada deyn, haddii xataa xabsi leegeliyo deyntaas, inaan iibiyo welig kuma fikirin buu yidhi. Laakiin maxaan u gaday buu yidhi? Lidacfin waiftiqaarin wa sibyatin sigaarin buu yidhi. Daciiftinimo iyo faqri iyo ilma yar oo ooyaya, gaajo iyo faqri la ooyaya baan u iibshay buu yidhi.
Waxaan siiya ilmaha waxaan siiyey baan waaye buu yidhi, saas baan u iibshay. Nacam. Waxa uu yidhi markaas marka ilmihii arkay dhibaatadooda ma aadan hanan buu yidhi inaa ilmeynay ilmihii, macnaha ilin baa iga timid buu yidhi. Markaas baan gaday buu yidhi kitaabkii. Nacam, cajiib. Marka wuxuu waa murugaysanaa buu yidhi. Marka ilaa hadda kitaabkaas baa u murugaysanaa buu yidhi. Sheekhii kitaabkii u soo celiyey, xoogaa lacag weysto, lacagtiina wuxuu yidhi qaadanayo kitaabkaan kan xaal imaan buu yidhi, qaado kitaabkaan saan adigu weyn iga celi buu yidhi. Macnaheeda waxaan ka wadaa juhuud in lagu bixiyo ayaa la doonayaa cilmiga, heerkaas buu gaarsiin yahay. Nin xataa kitaabka xataa kitaab xataa inuu xataa gata aan rabin. Waxaa arkay kitaab waxaa shay xataa la bilaabaa hadda mala helaa, bal xoogaa nusqo ii raadi bal agu leeyahay. Oo soo baxa sheekha ii koobiyey oo ku leeyahay. Marka ninkaas marka waxuu baraa marka marka laysa wax juhdiya ma jiro, hal ii koobiyeeyo sheekhi adoo ku shaxaadaaba, adoo ku shaxaadaaba. Marka maxaa marka meeshii marka walaalayaal waxaa la doonayaa waqtiga laga faa'iidaysto. Cumriga wax yar weeyaan, alcumru waxa weeyaan waqtiga waa wax yar, cilmiga waa wax yar. Waxaan ogaataa zaman kasta iyo waqti kasta culummada way yaryihiin. Culummada dee maahan hadda adduunka hadda culumma iska noqday dee Facebooka nin kastaa ka hadlaa, xoogaa gar loo cimaamad leh ka hadli ma aniga nin aqoon leh ama diinta yaqaan waa yaryahay. Marka waxaa la doonayaa fursadda kusoo maraysa ka faa'iidayso, cilmiga xilliga aad joogta ka faa'iidayso, waxbarasho ku dadaal. Ninka asal alle waa ka waxbuu ku dheryahay, ka baro wax, ka baro wax, dadaal adiga. Nacam, laa shaka waxaa noqonaysaa maalin maalmaha ka mid waa lagu baaha doonaa. Haddii ka waran waxaad tegi doontaa magaalo lagu leeyahay sheekh adoo cimaamad wata sheekh hebel aa jooga lagu leeyahay, hadha wadaa waxaad ku jawaabaysa ka war waxba aqoweysa, waa qatar wey. Intaa baan kusoo gabagabeynayaa kitaabka waa Safiina insha Allah. Qaybta dambe oo ah Safiinatu Salaad baan usbuuca dambe bilaabayna, wax yar way carabka marinayna insha Allahu tacaala. Kadib Abu Shujaac koraan wey doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawab. Cabdullahi udhiibaya insha Allah. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah khayr, wallahu aclam bisawab.